Intii marka muddadaas aan ku jirnay, aan ku dhex jirnay hawshaas dhexdhexaadinta, waxaan dareennay oo ah qorshe aanan awal ogeyn oo aan dareennay ayaa magaaladii nooga soo baxay, oo ah magaaladii oo hub la ciiraysa, iska horjeeda, oo awoodo ciidan oo kala taageeraya dhinacyadii ishayey kala taageeraya ayaan aragnay. Marka haddee wax kale, mar haddii amni darra ay muuqatay oo amni darra meesha nooga muuqatay, waxaa lagama maarmaan noqotay bal inaan u jeesanno meel nabada, muxuu ahaa, reer nabada looma talin waaye, ammaanka bal horta inaan annagii oo dhan iskugu tagnay, inaan ammaanka ciidamadii magaalada iska soo horjeeday inaan aadno, la hadalno, waanino, magaaladiina aanu laga saaro magaaladu meel haddii la wada hadlayo siyaasiyan meel lagu wada hadlayo ha noqoto, laakiin meel ciidan dagaal gacanka hadali inuu dhaco in laga fogaado. Arrintaas daraaddeeda Ilaahay fadligiis xildhibaanada iyo sanatarada meeshaan joogaa dadaalkoodii, dabcan ayagoo kaanshanaya waxgaradkii deegaanka, salaadiintii iyo dadkii dhaqanka iyo saraakiishii iyo dadkii waxgaradka ahaa, waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan ku guulaysano inaan dhammaan ciidamadaas ka saarno magaaladan, una meel iskugu geyno, ayagii heshiisiino, la wacyigeliyo, ka bacdina ciidan waliba meeshii uu ka yimid inay habeenkii xalay ahaa nin waliba masaafooyin dheerdheer kuwa ka yimid iyo kuwii meel dhow ka yimidba in nin waliba aan xaqiijinay inuu meeshiisa iyadoo nabada uu ku laabto. Xalay baan marka magaalada shalagala ku soo laabanay. Haddii magaaladii waa nabad, ciddii marka siyaasiyan ama inay wada hadlaan waa yani reer nabada looma taliyo waayo wey. Markaas yani mar haddaan gacanka hadal iyo qori ku hadal uusan jirin, haddee arrimaha siyaasadda markaas waa kii hore oo annagu isku daygii mar haddaanu gaari weynay, midkaanaan ku guulaysanay. Haddana waxay ila tahay wixii hadda ka dambeeya howlahaasi waxay u yaaleen reer Galmudug inay daaweystaan arrimahooda siyaasadda. Midda ugu daran oo ugu dhibaatada badan oo Galmudug dhibaato aysan ka soo waaqsan ka imaan lahayd waxay ahayd in qori afkii lagu wada hadlo. Middaas oo aan annagu waayo arag anugu maadaama aan nin ciidan ka soo jeedahay markii hore backgroundkaygi, yacni aan arkahaya qiimaynta consequencada ay yeelan karto, maaragtay dhibaatada ka imaan karto, anigu weliba si gaara u dareemaya, waxaan xoogga saarnay inaan arrinta marka gacanka hadalka meesha ka saarno. Annaga waxa weeye ma jiro wax cabsiya oo hadda maanta annagu aan ognahay. Wixii cabsi jiray ciidamadan xooggooda hadda aan ka saarnay dibadda ka wada yimaadeen, magaaladan hore uma ay deganeen. Kuwaaba ahan kuwa laga baqayay in dhibaato ka timaado oo ku kala xirnaa khilaafkii iyo madaxdii joogtay la kala adeegsanayay. Marka hadda waxaa joogaa dee waa dadkii bulshadii rayidka ahayd iyo ayagana ka dhex fili mayno dee wax dhibaataahi, waa dad wada dhashay meesha wada degan. Marka waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inaan wax dhibaataha ka imaan. Runtii qaybtii hadda annaga markii hore noogu muhiimsanayd oo annaga ku talagalka iyagu ahaa, yani waa midaan kuu sheegay natiijadeedii siday ahayd. De mar walbana waxa weeye raxmadda Ilaahay lagama quusto. Mar walba oo ay soo baxdo meel annagu aan wax ka tari karno oo gacan ka geysan karno, ama aan Xamar joogno, Muqdisho aan joogno, ama inta aan joogno aan ku soo laabanno, wax kasta oo soo baxa oo aan u aragno fursad dadka mar walba wanaagooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda kor u qaadaysa waa kala shaqaynaynaa annagu. Marka laakiin ma rabno inaan arrimaha qaarkoodu hoose Oo ah annagu dadka dhanba waxaan u nahay, dadka dhan waxaan u nahay xildhibaanadoodii baan u nahay. Marka ma rabna arrimahaas inaan hoos ugu daadegno, waxa hoose oo bulshada ka dhexeeya oo arrimaha hoose ah oo iyagu ay wixii ay kala aaminsan yihiin ma rabno. Laakiin dhibaato ma arko. Ilaahay waxaan u rajaynayaana Galmudug inay nabadeedii iyo xasiloonadeedii inay yeelato. Dadka Soomaaliyeed oo reer Galmuduga iyo guud ahaan Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inaan muxuu ahaa nabadda in la ilaaliyo, deganaanta in la ilaaliyo, dowladda federaalkana maamulku inuu maaragtay inuu noqdo mid ku xiran oo ay wada shaqayn ay kala dhaxayso maaragtay aad iyo aad.